Muuse Biixi maanta wuxuu hadhsan oo aanu nahnaha lala doonana garan mayno, wax ka maqanna garan mayno.
Waxaan leeyahay madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, waxba yaanu xeer ka imarin, xoolana isiina xaasheenin libinkaa xistiyey xumihi waa yaab.
Maxamed Kaahin cid nagaga miisaan weyni ma jirto, cid nagaga culisina ma jirto, cid ku gardaroota iyo cid meelaha ka aflagaadaysa toonna u dulqaadan mayno. Haddaanu in badan dulqaadanaynay, maanta laga bilaabo ma dulqaadanayno.
Bowdada markii aan ka jabay iyo boqonta taaggeeda, habeenkaba way baran lahaa bahalkii cawnaa, raggii buurta dheer igala baxay beerka ka ogsooni.
Wuxuu yihi Horseed iyo Hilaac codeeya. Xisbigu maanta uu ka saaray daawayaasha. Maanta Muuse Biixi baa isku haysanaysaan, wallaahi baanan islahayn.
Waxaanu nasiib darro weyn u aragnaa iyo ayaan darro u aragnaa ayaamihii u dambeeyey ama 6dii bilood oo u dambeeyey madaxweynaheennii hore Muuse Biixi Cabdi oo sharaf iyo karaamo naga mudan oo aan u hayno inuu abuurayo khilaafka maanta xisbiga Kulmiye ka dhex taagan. Awal hore waxaan la yaabnay haddii aanu nahay mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye iyo bahweynta xisbiga Kulmiyeba, waxay la yaabeen xilligii doorashadu ay dhacaysay guddoomiyaha Maxamed Kaahin iyo ololahu uu socday in Muuse Biixi ku dhawaaqay inuu ururo kala taageero, iyadoo bahweynta xisbiga Kulmiye u dooranayso madaxweynihii xisbiga inuu yidhaaha Hilaac iyo u codeeya iyo Horseed, taasoo ahayd duminuu xisbiga duminayey iyo uu doonaya inuu dhaco. Arrintaasi arrin la yaab labay ku noqotay bahweynta xisbiga Kulmiye ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba joogta. Arrinta labaad ee mucjisada ku noqotay xisbiga Kulmiye waa arrinta maanta ka socota guriga Muuse Biixi ee la doonaya xisbigii Kulmiye in khilaaf laga abuuro, in la dumiyo, in la kala diro, in marba qof dhabarka laga soo taabto. Arrintaasi arrin aad iyo aad la yaab ule bay nagu noqotay iyo mucjiso. Ninkii la odhan jiray, ninka la yidhaaho Kujare, ayaa madaxweynaha dhowr jeer gabay u tiriyey markuu xilka hayey. Aad baanu la yaabi jirno, waanu ka soo hor jeedna, aad baanu la yaabi jirnay. Laakiin imika waxaanu garawsannay ninkaasi nin naga ildheer inuu yahay, nin naga ildheer inuu yahay. Wixii uu arki jiray ee uu ka qaylinayay baa maanta soo baxay. Maanta Muuse Biixi lagama filaynin madaxweynaheennii hore oo sharaf iyo karaamo aan u hayno inuu maanta xisbiga kala diro, lagama filaynin fadqalalo. Maxamed Kaahin Axmed xoog iyo xiniinyo iyo xigmad wuxuu lahaa isaga ayuu duldhigay. Intay dadkuba ka dareereen ayuu keligii ku soo hadhay, markaasuu isgarab taagay. Arrin iyo adduun wuxu hayeyna wuxuu ku soo dhisay Muuse Biixi. Muuse Biixi maanta wuxuu hadhsan oo aanu nahnaha lala doonana garan mayno, wax ka maqanna garan mayno. Maanta inuu fadqalalo geliyana xisbiga Kulmiye ka yeeli mayno, mana ogolin. Karaamadana inuu isaguna iska qaado, ummaddana karaamada ka qaadana kama ogolin. Karaamo iyo xishmad waxay lahaa xisbiga waa la duldhigay. Xisbiga Kulmiye wuxuu ku aasaasan yahay xeerka xisbiyada, xeer 14, xeer hoosaad buu leeyahay, distoor buu dalku leeyahay. Ciddii wax ka doonaysaa ha marto xeerka xisbiga, ha marto xeerka xisbiga, ha marto. Xisbigu ha kaambeyn garayso, magaca xisbiga ha ku kaambeyn gareeyeen, laakiin dadka magaca qabiilaysan ku hadlaya ee wax ku doonaya marnaba ka yeeli mayno. Maxamed Kaahin cid nagaga miisaan weyni ma jirto, cid nagaga culisina ma jirto, cid ku gardaroota iyo cid meelaha ka aflagaadaysa toonna u dulqaadan mayno. Haddaanu in badan dulqaadanaynay, maanta laga bilaabo ma dulqaadanayno. Madaxweynihii horena waxaan leenahay nasiib darray tahay haddaad reer qabiil dabada gelisid, haddaad xaafad dabada gelisid, nasiib darray kugu tahay. Qarankoo dhan baa ku doortay, qarankoo dhan baad iyaad sharaf iyo karaamo ka mudan tahay. Sharafta iyo karaamadaad leedahay ha iska qaadin baanu leenahay.
Bowdada markii aan ka jabay iyo boqonta taaggeeda, habeenkaba way baran lahaa bahalkii cawnaa, raggii buurta dheer igala baxay beerka ka ogsooni. Lixaad waa badhaadhee hadduu bogsado xooggaygu, haddii biixiyaha eebbahay ka isugu beego, abaal badan, abaal badha, abaal budhiyo dheeraada, ninba kiisa kaan ugu bedeli beerka ogsooni. Waxaanu leenahay Muuse Biixi Cabdi, beerka ogsooni. Waxaad Kulmiye yeeshay beerka ka ogsooni. Badan way dambaysaa. Waxaan leeyahay madaxweyne, badan way dambaysaa. Wax turo, turo, ex madaxweyne, wax turo. Ina Kaahin barbar istaag. Ina Kaahin cidna uma baahna, ciduu u baahan yahay ma jirto. Wuxuu haystaa xawla alcaalam taageerayaasha Kulmiyo dhan.
Waxaanu leenahay dadka Maanta ku celcelinaya xisbiga waxaa looga codeeyey meel heblaayo iyo meel heblaayo, waa run oo xisbiga codadka ugu badan wuxuu ka helay Maroodi Jeex iyo inta la halmaasha ayuu ka helay. Hase ha ka helee, waxay u codeeyeen dadkaasi Maxamed Kaahin Axmed oo ahaa guddoomiyaha xisbiga iyo guddoomiye ku-xigeenka oo ahaa Ina Samaale iyo hoggaanka xisbiga iyo Muuse Biixi oo markaa musharax ahaa. Intaas ayaa xisbiga loogu codaynayay. Ninka maanta reer Gabiiley ee koodho eeleh ama meel la soo istaajinaya odhanaya xisbiga waxaa looga codeeyey Gabiley oo Maxamed Kaahin waa nin reer Burcaayoo dee reer Gabiley baa loo ayaa la wareegaya, waxaan leeyahay oo Samaale ma Bangaali baa? Ina Samaale ma Bangaali baa? Isagu miyaanu nin reer Gabiley ahayn? Hadduu dee Samaale Bangaladesh yahay, waa nooshi idinkaa sheegi doonadii. Waxaan leeyahay madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, waxba iyo abaal waxba yaanu xeerkay imarin, xoolana isiina, xaasheenin libinkaa xistiyey xumihi waa yaab.
Maxamed Kaahin wuxuu tacab soo geliyey Muuse aanu ognahay, waa tii laga tegey. Maxamed Kaahin maalinna kama tegin, maalinna kama tegin. Waxa weeye cod hadday cod tahay iyo hadday cudud tahayba uu la garab taagnaa. Maanta aad iyo aad baan uga xunnahay inuu maanta xisbigii uu maanta Muuse Biixi beri markii ololaa lagu jiray wuxuu xisbiga wuxuu yihi Horseed iyo Hilaac codeeya. Xisbigu maanta uu ka saaray daawayaasha, maanta Muuse Biixi baa isku haysanaysaan. Wallaahi baanan islahayn. Waa nasiib darro, waa nasiib darro.